Nabigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana amaani karo, lamana xusi karo, lamana nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalaam lamana weynayn karo, lamana amaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya, waxaa laidin soo gudbiyey kana qayb qaatay, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, xafladan meel kasta asagana uu ku dhigahayo, maxaa la yidhahdaa, mawlidka uu ku dhigahayo madaxtooyada. Salaantaasna waa idin wadnaa. Saas si la eg ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo safar shaqo uga maqan, maxaa la yidhahdaa, dalka, isagana salaam buu idin soo faray oo uu leeyahay waa ka qayb qaadan lahaa maanta haddaan jooge. Insha Allahu wasiirada, golaha wasiirada kale iyo ragga joogaa wakiiliga ah, asaguna salaantaas idinkaga wadnaa. Muhiimadda marka ay leedahay waxaa weeye isu soo baxan weynaynta iyo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa diintanada islaamka si loo weynaynayo oo loo sharfayo iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo ka turjumaysaa. Saas la eg annagana waxaa noogu jira ka dowlad ahaan muhiimadda ay, maxaa la yidhahdaa, islaamka isdhex galahayaan oo lasoo bannaanbaxayo oo la sharfahayo oo la wanaajinayo. Meeshaas waxaa ku dhimanhayo mabaadi'dii yarayd ee qidma, muxuu ahaa, qiimaha yarka lahayd ee muddada yarta socotay ee lagula dagaalamaya diinta islaamka oo ay khawaarijta wadeen oo ay dhihi jireen nabigeenna Maxamed alayhi salatu wasalaam lamana weynayn karo, lamana amaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya waxaas, nabigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana amaani karo, lamana xusi karo, lamana bannaan bixi karo. Taas inay meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa. Waagii la xusi jiray, Sheekh Caliyow, muxuu ahaa, xuska annaga uu joogtada noo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadu waa ku socon jirtay, amnigu waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamayadii wixii ka dambeeya waad garanaysaan, wixii ka dambeeyey sideedamayadii ilaa sagaashamayadii wixii ka dambeeyey markay soo baxeen hoos baa loo socday. Insha Allahu tacaala hadda kor baa loo soo soconayaa, amnigii baa imaanahayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo qayb galay waxaan rabaa 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga. Markii amni la helo ayaa wax kaloo dhan la helaya oo lagu wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan rabaa inaan u salaamo wadda Soomaaliyeed. Ixtifaal, ixtifaal, ixtifaal mawlidu nebi calayhi salaatu wasalaam waa idinku hambalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow Hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.